Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena ugu door korona maanta waxaa ka mid ah bulshada ku dhaqan qabalaha Qaraf oo wakaalada Siima la soo xidhiidhay ayaa carabaabtay inay ka difaaci doonaan dhulkooda cudud kasta oo timaada. TPLF ayaa shuruudo cusub ku xirtay inay hubka dhigaan. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan, haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horreeya haddii aan soo qaato, bulshada ku dhaqan qabalaha Qaraf oo wakaalada Asiima la soo xidhiidhay ayaa carabaabtay inay ka difaaci doonaan dhulkooda cudud kasta oo timaada. Khadka telefoonka ayaan si toosa ugu wareysanay goobjooga halkaasi jooga, sidan ayuu wareysigu dhacay.
Asalaamu calaykum Sakariya, soo dhawow. Bal waxaad iiga warbixisaa howlihii maalmihii ugu dambeeyey, maxaa ka jiray goobaha Qaraf iyo agagaarkeyga, colaadiisa sidee tahay?
Canfartiina adigu xaggii way joogtaa, in yarna kasoo durugtay, weli wax tallaabo la qaadanaya ma jirto.
Waan gartay.
Shacabka iyo maaragtane wixii joogay eedadana ay maaragtane inay iska difaacaan, ay iska dhabaan diyaar way yihiin. Marka saaxiib, wixii dan guuda maaragtane ilaa waqtigan iminkaan kula hadlayo wax sidaa dhaafsan ma jiro.
Waan gartay. Dowladda federaalku bal iyada iiga warbixi. Waxaa jirta in dalku uu hadda soo nabadeysmayo. Ma jiraan dowlad federaal amba ciidamo dowladda Itoobiya oo ina dhex galaya amba ina kala dhex jooga?
Xaggeena wax maaragtane dowlad federaal oo kala dhex jooga ma jirto. Dowladda federaalka waa isku ogtahay oo gaariyaasha Canfarta Samaro, gaariyaasha ka yimid Canfarta ilaa Samaro Bogeyga kuwii ka yimid ayaa soo dhex maro. Hadday dee kala dhex galayso kuwaaba dikida ku qaban lahayd oo hadday diyaar u tahay, magaran.
Waan gartay.
Waxaan kaloo haynaa inay Galmudug iskugu imatay, ay halkaa maxal fanaaniintii oo dhan ay halkaa iskugu yimaadeen oo halkaa maaragtaan ay xalfada ku qabsanayaan 3 cishana ay inay dhulkan dagaal kusoo qaadaan isku dhiirigelinayaan.
Waan gartay.
Intaa oo maaragtaan nagu soo wajahan mahine wax dowlad federaal ah oo maaragtaan difaac naga difaacayso ama naga dhex galayso
Ma jirto.
Ma jirto, saaxib.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, qodobka xiga uun haddii aan soo qabto, TPLF oo shuruud cusub ku xirtay inay hubka dhigaan. Faalda warkaasi waxay noo soo koobaysaa werigeena Zaynab.
TPLF ayaa shuruud cusub ku xirtay inay hubka dhigaan. Hogaamiyeyaasha Tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka degan gobolka waqooyi ee Itoobiya laga damaanad qaadayo ammaankooda. Hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyada waxay qayb muhiim ah ka ahayd heshiiskii nabadeed ee ay dowladda iyo kooxda TPLF kala saxeexdeen 2dii November. Labada hogaamiye ee ugu sarreeya xisbiga Tigray ee TPLF ayaa ku eedeeyey ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaq ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay ka geysanayeen tacaadiyado. Arrintan ayay sheegeen in ay ku adkaatay ciidamada TPLF inay hubka dhigis ku sameeyaan.
Guud ahaanba warkii ood Sima TV kala socoteen intaasay naga dhanyahay. Intaa warkan warkiisa ay ku kulmayno, nooli kulantay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.